Mar labaad waxaan aad u hambalyeynayaa hogaaminta siyaasadda, hogaaminta dhaqanka, bada saxaafadda, ugaaska guud ee beesha, suldaanka guud ee beesha Makaahil, salaadiinta beelaha Gadabuursi dhammaantood. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ilahay. Saddexdii beelood ee beesha Gadabuursi ay ka koobnayd ee salaadiinteedii iyo dhaqankeegiiba ay fadhiyaan. Hogaamintii beesha Gadabuursi ku matalaysa dowlad deegaanka Soomaaliduna way fadhidaa. Allah inoo barakeeyo. Sidaa ay salaadiintu soo sheegeen, ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo 13 ugaas ku abtirsado, sharaf inoo tahay dhammaanteen. Waxaan ku faraxsannahay maalintaan suldaanka caleema saaraynay magaalada Boorama ku caleema saaraynay, waan uga maqnaa annagaa madasiishii joognay. Waxa uu gartay uu maanta noo buuxiyey kaalinta intii ka dhannayd intii isagoo ku lahaa, maadaamuu yahay suldaanka guud ee beelweynta Gadabuursi, inuu caleema saar koogantaana maadaamuu ka maqnaa casho maamuus haw ku baarigayo ugu ducaynayo u qabto. Si gaara farxad ayay noogu tahay maadaamuun ahayn raggii caleema saarkaas iyo ka qayb galay. Suldaankana waxaan lehay, suldaan, ku soo dhowo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxda mataqana waxaan hogaaminta oo fadhida, hogaamintii dhaqanka oo fadhida, hogaamintaadii Booro mataqana waxa weeyaanoo marti kaa soo rasay kuwo kala socdayba leh, ku soo dhowow mar labaad. Golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowow, saan horeyba ku nidhi. Golaha dhaqankii Gadabuursi ku soo dhowow. Golaha dhaqankii mataqana waxa weeyaan beesha Makaahil ku soo dhowow. Golaha dhaqankii ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ku soo dhowow. Annagana sharaf ayay noo tahay, ehlu sharafka halkan fadhina sharaf iyo karaamo ayay u tahay. Si gaara waxaan u xusayaa wasiirka iyo mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo munaasabad kasta oo dhaqan oo aan qabanayn si sharaf iyo milgele noogala qayb galaa, oona mataqaana waxayna xagal daacinin, oona dhiiri geliyo, oona iskaga garab taaga. Idinkana adeer hambalyaan idin lahay, hambalyaan idin lahay. Cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaadkana Allah idiin siyaadiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa markood waxaan lahay, Ilaahay ummadda islaamka caddaan iyo madow meel kasta ay joogto bisha barakaysan Ilaahay dembigayga dunuubteeda ha dhaafo. Dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha ugu horreeya Mustafa Maxmed Cumarna, oo munaasabadda markay bishu noo bilatay si fiican oo karaamo leh iyo milgele uga hadlay, hambalyaan leh mataqaanaa cimriga Allah ku dheereeyay madaxweyne, adig iyo xukuumaddaadaba. Wax badan baad noo fudayseen xukuumaddiina mataqaana waxay isku socodka lama heli jirin, isku socodka dhaqanka Somaliland ka imanaya ama Soomaali ka imanaya iyo dhaqanka halkan joogantaana sida quruxda badan ay ugu kulmayaan ama anagoo u tegan ama iyagoo ay noogu imanaya lama heli jirin. Taana xukuumaddan hambalya leh, hambalyaan leh, cimriga Allah u dheereeyo. Waxaan ku soo koobaya, waxaan ku soo dhaweynayaa si haw mahadnaqiisa hawaalkan uga jeediyo.